Shacabka masaakiinta ayaa la baawin, Ilaahay ha laga cabsoodo. Xooluhu qaali maaha. Neefka birimada ugu weyn oo birimada ah anaa 150 ku gato, waan ii xiran yahay. Kan ku xigo waa 115, kan ku xigo waa 100, kan ku xigo waa 90, 85. Intaasaa la heli karaa. Neef yaryar qofka rabana 60, 70 waa yaallaa, laakiin Ilaahay xaqiisa loo hadlo oo beentaa la iska dhaafo, shacabka yaan la buuxin.
Suuqu horta sanadkii hore kulayl kuma dhama, xoolahana jiilaalaa ku dhaca. Saasaasay tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda eber wada maaha. Waxaa waaye ninbana siday wax ugu yaallina wax ugu gadmaa. Waxaa waaye eriga labeelka hoose waa 40, labeelka hoose waa 30, labeelka ku xiga waa 40, labeelka ku xiga waa 50, labeelka ku xiga waa 60, labeelka sarena waa 120, 130.
Halkani waa suuqa ariga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidul Adxaa, iyagoo dadyo fara badan ay soo buux dhaafiyeen, kuwaas oo iibsanaya xoolaha si u weynayaan maalinta ciidda. Mikrofonka muuqaalbaahiyaha SBTV ayaa la dhex qaadnay, annagoo wax ka weydiinay farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore iyo qiimaha ariga la kala siisto, iyagoona la wadaagay sanadkan uu qiimaha arigu aad u jaban yahay, iyagoo sheegay neefka birmada ama kan ugu qaalisan la kala siisanaya lacag dhan $150 oo Maraykanka.
Ariga waxaa waaye qiimihiisu waa normaal, saa'id maahan. Dadka waxaa loo sheegay ariga inuu qaali yahay. Ariga qaali ma ahan. 130, 120, 125, 90, 80, 100 xataa waa la helaa. Waxaa waaye marka dadaa borobagaan sameeyo 300, 250 neef dhehen, waa been, waxaas ma jiraan. 120, 125, orgigaas oo ridaas oo kale $90, $100 waaye. Wankaan oo kale $100 waaye. Orgigaas oo kale 140 waaye. Ridaan oo kale 80 waaye. Tan oo kale 90, 100. Qiimaha ariga saas waaye. Saameyn waa jirtaa, laakiin waxaa waaye wax gooniyo saa'ida maaha. Qiimaha waa hadda macnaha qiimihii wax $10 iyo wax lamid ah ku siyaada, wax badan kuma siyaadin. Qalad waay waxaas, waa qof iska hadlay waxaas. Suuqa waa kana, waa la imaan karaa, waa suuqa magaalada Muqdisho ku dhex yaalla, waa suuqa ugu dhow oo qof walba oo imaan karo. Qiimahaas ma jiro. 140, 150, 100, kuwa ugu waaweyn oo saa'idka lo la eg ah 150, 140 la godaya. Qiimaha caadiga waxaa dadka u badan yahay 120, 110, 100 waa. Birimada way kala gedisan tahay. Birimada ugu birimaysan 150 ma ka badno.
Dadka shalay waana baawiyeen. Shacabka masaakiinta ayaa la baawin, Ilaahay ha laga cabsoodo. Xooluhu qaali maaha. Neefka birimada ugu weyn oo birimada ah anaa 150 ku gato, waan ii xiran yahay. Kan ku xigo waa 115, kan ku xigo waa 100, kan ku xigo waa 90, 85. Intaasaa la heli karaa. Neef yaryar qofka rabana 60, 70 waa yaallaa, laakiin Ilaahay xaqiisa loo hadlo oo beentaa la iska dhaafo, shacabka yaan la buuxin. Waa Carafo, waa maalin barakaysan, inay ummaddu sadaqa baxsadaan ay rabaan, sadaqada yaan laga hor istaagin. Insha Allah bilkariin, khayr Allah ka dhigo.
Suuqu horta sanadkii hore kulayl kuma dhama, xoolahana jiilaalaa ku dhaca. Saasaasay tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda eber wada maaha. Waxaa waaye ninbana siday wax ugu yaallina wax ugu gadmaa. Waxaa waaye eriga labeelka hoose waa 40, labeelka hoose waa 30, labeelka ku xiga waa 40, labeelka ku xiga waa 50, labeelka ku xiga waa 60, labeelka sarena waa 120, 130. Neefka berimada waa haddowna neef la jara ahayn waa 180, 200. Suguntaduna waa 120. Eriga kaloo jacburkaana 30-aa ugu yar, 40-aa ku xigta, 50-aa ku xiga, 60-aa ku xiga, 65-aa ku xiga, 80-aa ku xiga. Hadba waa labeen. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ka daran baa dadan. Hadda waxay dhan loo naqa waa la haystaa, laakiin waa la soo maray wax uun dadka ku filan. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Iibka suuq iiddi hore, iidan iiddi horaa la qaatay, iiddi horaa la qaatay, laakiin iidda nafteeda eber maaha. Alxamdulilah, ilaahaa ku mahadsan, waa kala socotaa, laakiin sidii hore oo xufxuftaa lama haayo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abaartu adiga ilaa 8 bilood waana dul saaray. Haddaan xoogaa waxaan helna xagaayo, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahayna hadda wixii ka dambeeya khayran ka sugaynaa. Haddana alxamdulilah nimcaan haysano.
Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaalbaahiyaha SBTV, suuqa ariga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.